May waan soo wareegnay. Xagga dambe ka soo wareegnay.
Halka wareeg ba kasoo wareegtay.
Haa.
Hooyadii la socday meesha dalmaryaydina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaanu nahay safar, waxaanu u soconaa buurta Gacan Libaax. Waxa weeyaan waxyaaba aad u fara badan baa buurta Gacan Libaax ku dugan iyo taariikho. Waxaanu joognaa Dhubato. Waxay waddadii looga laabayna waa halkaa ku taallaa. Iminkaanu tegi doonaa. Socod wanaagsan saaxiibayaal.
Obanta geedka ilayska hoyga gabadh hagaagsan giftaanu haystay. Ilaa caroobka obanta geedka, ilaa caroobka obanta geedka, ilayska hoyga gabadh hagaagsan yartaanu haystay. Haween haween aan ka doortay miyay hadaan og ii odaysay? Haween haween aan ka doortay miyay hadaan og ii odaysay?
Naga qaadnay hore milay degaya. Haa. May waan soo wareegnay. Xagga dambe ka soo wareegnay.
Halka wareeg ba kasoo wareegtay.
Haa.
Hooyadii la socday meesha dalmaryaydina.
Dee annaga
Ninka haddeen hor socda maad arkiin.
Waar maba arkay. Waa bal socda socda.
Gaadhay naftan u hiilan hadmaad u hanuunsan ilinka toosan anu hanuunsan.
Buurta Gacan Libaax waxa weeyaan Gacan Libaax waad arkaysaan. Astaantan haddaad aragtaan maxaad dareemaysaa badii? Waba Gacan Libaax baan joognaa hadda. Cadceeddu marna way tegaysaa, marna way imanaysaa. Dalxiiskuna aad buu u fara baday, dad badan baa jooga. Walow ay maanta khamiisba tahay. Jimcaha kolley aad baa loo yimaadaa sida dadka meesha joogaan noo sheegeen.
Kusoo dhawaada buurteena Gacanlibaax. Waxaan hadda sugannahay buurta Gacanlibaax. Annagu jawigayga lama qiyaasi karayo. Aniga ma aha markii iigu horreysay aan imaado buurta Gacanlibaax, balse waxaan leeyahay asxaabteeda aan jecel nahay inaan nugula dalxiistaan oo nugula damaashaadaan oo nugula xayaadaan baanu jecel nahay buurta Gacanlibaax. Inkastoo ay safaradaydu aanay ahayn safaro gaagaaban, laakiin safaro dhaadheer aan badanka leenahay. Waxaan hadda aan soo tusi doonaa barta ay ku leedahay soo dhoweynta buurta Gacanlibaax. Waxaan ku leenahay daawade, nasoo raac. Halkani waxa weeya buurta Gacanlibaax ee ku soo dhawow buurta Gacanlibaax ee kuna dalxiis dalkaaga hooyo adoo jecel ummadaada iyo dalkaagaba.
Waxaanu ku jirnaa weli dalxiiskaygii. Hadda barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dalxiisayaasha.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed, kuna magac dheer Maxamed Amiin. Marka waa markii labaad bay ila tahay imaado buurta Gacanlibaax. Wallaahi run ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan, laguna tashan karo. Waa meel viewgeedu guud ahaan Somaliland la odhan karo waxay ku jirtaa top 10-ka Somaliland. Aadna waan ugu faraxsanay inaan imaado. Intan iyo in ka badanna waan rajeynaya inaan waqti ku qaato.
Maxay kaga duwan tahay soo meelaha kale lagu dalxiiso ee Gacan Libaax?
Wallaahi run ahaantii waxay kaga duwan tahay horta neecaw iyo dabeyl ku qaadi karto buurta kaa tuuri karta. Naxdin iyo farxadna way isku jirtaa. Haddaad qarqarka istaagto waxaad kala kulmi kartid moogid, laakiin run ahaantii haddaad halkaa istaagtid geedaha qabso, viewgaa eegunba ka odhan lahaa anugu yaa viewgaa quruxda badan.
Aad iyo aad baad umahadsan. Ma bilaabaa? Weli dalxiiska baan bartanka kaga jirnaa. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdiraxmaan Safriye oo dadka dalxiisaya halkan jooga ugu cadcad. Ku soo dhow saaxiib Cabdiraxmaan channelkayga.
Aad iyo aad buu mahadsantahay walaal Amiin, waan dhowahay. Wallahi de meeshan meel lamida weligay intaan Amiin oo dalxiisayay meel ka qurux badan oo ka qaaya badan oo ka jamaal wanaagsan maan iman. Dee kolley qofkii daawanaya waxaan leeyahay jannadii baan iman halkani.
Aad bay u qabowday markaa jannada maxaad ka wadaa saaxiib?
Wallahi waa meel aad u qabow. Dee inaan qurba tegey maanta baan ogaaday.
Waxa kale aad ku aragtay halkan kugu la yaabka badnaa maxay tahay is leedahay maanta halkan la yaab bay leedahay maxay tahay?
Wallahi waxaa la yaab leh niyow saak labadii duhurnimaa nimid ilaa xilligaasaan joogaa. Waxa ceed la yidhaahdo ismaana arag.
Cadceedda waad ka raysataa, lasma socon karaa waddan Hargeysaad ka timid kolley.
De haa, wallaahi cadceed baan ka raystay, jawi degan bay leedahay meeshu. Marka aad baan ugu faraxsanahay imaado, inaan marar badan kusoo noqon doonana waan rajeynayaa. Koley dadkii daawanaya waxaan leeyahay, niyo meeshan Gacan Libaax la yidhaahdo dagaala iyo waxun baynu ka aaminsaneen iyo meelo jabhada isku qabsadaane, weli meeshan waa meel dalxiis oo aad u qurux badane, hala imaado wakaa.
Ugu dambeyn, dadkiina daawanaya halkan maxaad fariin uga diraysaa?
Waxaan u dirayaa.
Waad ileedahay walibtayda, waad ileedahay walistareeda, waad ileedahay waylanaane, markastaygu labeen lubiga.
Soo dhowo saaxiib Siciid.
Saaxiib Amiino Waldhowi, dee adiga iyo channelkaagana iyo asxaabtaadana aad baan salaamaya. Dee waxaan leeyahay
Waa markii misaada timid halkan adigu?
Markan waa markii adu markii toddobaad baan marinaya ayaan imaadanayo inaad timi.
7 jeer.
Meesha waa meel laga maarmaa, waa jawigeeda ad arkaysa.
Dadkiina daawanaya maxaad leedahay fariin halkan uga diray?
Daawanaya waxaan leeyahay, niyow meeshan horta marka koowaad iyo meesha la moogaanin, marka labaadna niyo YouTube-ka magaciisa iyo ninkaaba yaa la moogaaniyow.
Aad baad waxay waa shantii iyo barkii ay laamir dhaaftay, haddana laysma arkayo, qof qof ma arkayo. Waxay haddana iminka halkan yar saa u socdo, aniga igan baan idi arkayn boodi waayeysaaba. Markaa bal namari aynu soo eegna halkan horana waxa jira.
Waad